Qaybtayda oo elektarooniga ah waa u soo gudubtay, waa laga gaarsiin karay albaabka. Dad oo diriska joogay oo albaabka jebiyey, gudahay soo galeen, dabka wax yara oo qayb ka haystay, laakiin ayagana awood uma helin inay wax ku badbaadiyaan ama agabkii wax ku badbaadin lahaay ma haystaan. Dadkana waa yaraayeen, salaas wax ka hor ahayd, gurmad ma helin. Hadda qaybteedoo kale waa la badbaadin kara, haddii dabdamiska ka soo gaari lahay waa la badbaadin kareen. Marka meel weyn waxay ahayd oo aad u camiran oo xataa bishaan hantida lacagta ugu badneed aa gelinay si aan meesha usii ballaarino. Marka waa isku imaatay iyadoo meesha ballaarin lagu sameeyey iyo meeshii gubatay. Waa mahadsantihiin walaalkay. Horta alxamdulilah, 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 ilaah mahad iska leh. Waa caafimaad qabnaa, lixdii lixaadna waa qabnaa. Xalay salaad subax mara isku diyaariyey oo weyse qaatay, aa isdhahaya masaajidka aad, ayaa waxaa arkay missed call yar diriska ah oo biibta leh. Missed callka marka waxaa isdhahay ninkan maadaama xilligan kusoo wacay wax dhibaa jira isdhahay, waan ku celiyey. Marka waxaa dhahay, "Nio, maxaa dhib jira saacan isoo wacday?" Nio, meesha dabaa ka kaco dhahay, waa gubanaysaa. Magaciisa waxaa ahay dabdamiskana waa wacay, waa ilaa hadda taleefanka waa qaba la'yihiin. Marka dada u dirdiro dhahay. Markii waa marka salaadii waxaa bobsiyey, guriga qolkii ku tukaday, waan soo baxay. Meesha waxaan u imaaday oo dambas ah oo imaaday oo ziira ah. Marka dabka wuxuu kacay qolada biibtida ugu dhegan, korontaa aa loo eedeynaa BECO. Marka kadib qaybtayda oo elektarooniga ah waa u soo gudubtay, waa laga gaarsiin karay albaabka. Dad oo diriska joogay oo albaabka jebiyey, gudahay soo galeen, dabka wax yara oo qayb ka haystay, laakiin ayagana awood uma helin inay wax ku badbaadiyaan ama agabkii wax ku badbaadin lahaay ma haystaan. Dadkana waa yaraayeen, salaas wax ka hor ahayd, gurmad ma helin. Hadda qaybteedoo kale waa la badbaadi kara, haddii dabdamiska ka soo gaari lahay waa la badbaadi kareen.
Marka shirkadda korontada maxay ahayd? Bay kama ahayd?
BECO waa shirkad BECO korontada noogu jirto bas. Hadda koronto badanaa mar walba BECO wax gubtaa, laakiin waxa waaye meeshaan sharci waddankan sharci kama jiro, mana jiraan magaciisa wuxuu ahaay wax oo hadda oo ta kaleeto ma jirto dowlad iyo nidaam iyo oo hadda oo magaciisa wuxuu ahaay oo ceymiska sugayna ama waxaa ka sugayna ma laha. Meeshaan hadda waxaa u talagalnay qeybo waxaa kusoo darnay oo farsamo ah. Xisaab xir waxaa sameynay oo kowda bisha intaan la gaarana xisaabta xir rabnay, alaab tiriska maanta ku ballansaneen. Marka waxaa isleeyahay xisaabtiina khamiista xirta, kowda bisha jamcaha ka hor xisaabtiina xisaabsada. Magaciisa wuxuu ahaa wixii in soo baxaan, wixii sake iyo wixii ku leeyahay iska bixiya. Laakiin qadarka waxaa dhaca maanta inaa maanta zero joogno. Waxa waaye hadda waxaa hayna waxaa waaye labadan beri kaashka iibinayna hayna. Inta kale waxa waaye maalmahan waxaa ku wadnay ballaarin ku wadnay, maadaama xaruntan meel kale laga soo raray, meeshaan oo laga furay, ballaarin weyn ku furnay ganacsigan ilaa muddo 6 sano ah soo abuura soo waday. Hanti aan hantidan hanti aa 100% leeyahay, xataa wax sheer ma jiraan. Wixii hanti aan lahay maanta inta ku gubteen. Laakiin waxa waaye alxamdulilah, ilaah maanta iska leh. Ilaahay shalay sii oo haddana maanta iga qaaday, haddana aan ka sugaya insha Allah inaan mar kale aan helantidii helo. Marka waxaa waaye insha Allah.
Marka hal mar haddaan noo sharaxsiyo, dadku fahmaan goobtan ganacsiga ee gubatay qaab noocay ahayd markaa firsay u camrineed, lacagta aad gelisay, shaqadii ka socotay intaba.
Horta ilaa afar qofood ku shaqaynaynay oo qof dumara nagu jirtay. Meeshaan ka berisay jiray. Aan in reer lahaa ahay, meel degan aan dhalinyaro ilmo joogaan oo biil laga raba ahay. Magaciis waxaa ahay dad badan, ilaa qof afar qofooda meeshaan ceeshkooda meeshaan ka raadsan jiray oo shaqaynaysay. Laakiin magaciis waxaa ahay maanta waxa waaye shaqaalihii saaka intay imaadeen guriga ku laabteen.
Ayagoo waxaa waa markii arkeen meesha gubatay, adig keliya dhex taagan.
Saa keliya dhex taaganahay. Marka waxaa waaye maanta magaciis waxuu ahaaye waa zero, maanta zero joognaa. Marka Marka meesha meel weyn ahayd oo moobeelada lagu iibi jiray iyo telefoonada kala duwan.
Lacagta waxay ahayd?
Waxaa ku samayn jirnay qaybta farsamada moobeelada, laptopyada, iPhone-ada, waxaasoo dhan qayb farsama ee lahayd. Xataa printerada lagu sameynayay. Magaciisa wuxuu ahaa moobeeladana lagu iibinayay, qalabka kule electronic meesha lagu iibinayay. Marka meel weyn waxay ahayd oo aad u camiran oo xataa bishaan hantida lacagta ugu badneed aa gelinay si aan meesha usii ballaarino. Marka waa isku imaatay iyadoo meesha ballaarin lagu sameeyey iyo meeshii gubatay. Marka waxa waaye waa qadar dhaca waaye.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer.
Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.